Haddaba Naciimo Hilaac ee aad wada garanaysaan ee hinaasad darteed u tagtay Soomaaliya, shalayna ay kaga tagtay magaalada Laascaano. Haddaba Naciimo Hilaac iyo waxa ay ku hadlayso iyo waxaanay ka sheekeynayso iyo midnimadan ay ku waalatay annagu garamaynee, bal horta Naciimo Hilaac maxay tiri? Ila dhegaysta haddaba.
Nagu sameynaan nabad nimaad. Safarkaygan wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantiin sidaad waqtigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kula idin mahad celinaynaa sidii weli aad u sugaysaan ra-iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexaysiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya.
Haddaba Naciimo Hilaac waxay ka sheekeynaysaa xaqiijin iyo wadajir iyo waxaan loo joogin iyo Soomaalinimo. Anigu waxaan cod dheer leeyahay, Naciimo Hilaac ayadoo horta waxay tahay isa soo caddayso, taasaa horta muhiim ah, waayo Naciimo way hinaastay, waxayna ka hinaasan tahay fanaaniinta Somaliland ka soo jeeda. Waynu ognahay, taw way duushay, Muqdishay tagtay. Taw way duushay, waxay soo duubtay hees, ma garanaysaa, ee aan la garanaynin halkay ku socotay. Taw way duusho, Laascaanay tagtay. Eeg haddaba Naciimo Hilaac waxaynu rabnaa horta ayadu xaggee bay ka soo jeedaa? Naciimo Hilaac Soomaali weyn bay ka sheekaysaa, halkeebay ka soo jeedaa weyn? Horta su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, halkeebay ka soo jeedaa Naciimo Hilaac? Anaa haddaba rabo inaa bulshada la wadaaga markaa sida aad u fahantaan Naciimo Hilaac halkay ka soo jeedo. Waxay ka soo jeedaa tuulada la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Xerogeel. Waa tuulo yar weeyaan ee afar idaad lagu haysto iyo afar sacaad iyo afar dibi. Eeg haddaa, ee hareeraheedana haruurka ka baxa. Xerogeel baa la yidhaahdaa, waxayna ku taallaa kilanka shanaad ee dalka Etoobiya, khaasatan gobolka Faafan. Dee bal u fiirsada haddaba. Naciimo Hilaac ayadoo shoorti yar xiran ayay gobolka soo gashay. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan wuu ku dhashay, maxay waxaas waxba kama jiraan. Xataa hadduu ku dhashay, waxa weeyaan kulli shay yarjicu ilaa asli, nin walba halkuu ka yimid buu dib ugu laaban. Eeg hadda, dabadeedna halkaasoo furunle ayay ka ahayd. Bal eeg hadda, furunle ayay ka ahayd oo roodhida ayay iibi jirtay. Hargeysay tagtoo reer Hargeysaa soo saaray, ilan ibni aadanka lama caasiyo. Reer Hargeysa magac bay u yeeleen, maamuus bay u sameeyeen. Haddaba Naciimo Hilaac way hinaastay, dabadeedna wurf way cararto. Aniga haa ee horumarkaygaan la jeclayn. De waa dhaqankii dumarka, way dumarkaa lagu yaqaanaa hinaasaha. Wurf Xamar bay ka degtay. Ninaynu garanayno la oran jiray Farmaajo ayaa sacabada u tuntay. Bal u fiirsa haddaba. Haddaba Naciimo Hilaac hees bay soo qaaday. Bal may Etoobiya u qaado oo may kelinka shanaad u qaado, ilaa halkaasi ka soo jeedaaye. Wururururuf waxay tagtay Laascaano, xaqiijidii horumarin wax la yidhaahda bay keentay shalay. Bal Naciimo waxa waalaya horta waa maxay? Naciimo Hilaacay, waxa ku waalaya waa maxay? Dadkaa waxay yidhaahdaan waa Gadabuursi. Waa sax, Naciimo Hilaac waa Gadabuursi, laakiin Gadabuursigu isma saarna. Qaarna waa Somaliland deser, qaarna waa Etoobiyaan. Naciimo Hilaac waxay ka soo jeedaa gobolka Faafan, tuulada Naqis ee lagu dhaqdo saca iyo dibiyada ee la yidhaahdo Xerogeel. Marka Naciimo Hilaac inay Soomaaliya ka sheekaysaba xaq umaba lahaba. Bal u fiirsa haddaba, xaq umaba lahaba. Wurf Laascaanay tagtay. Dad kaaga daran dumar bay isku soo sawirtay. Ilan eeg, Dumarka dumar unbay isku sawiraan caadiyan, waayo dadku Ilaahay baa laba dhidi ka kala dhigay, laakiin dumar dumar unbay isku sawiraan. Marka Naciimo Hilaac waxaynu leenahay, shalay waxaynu ogeen Farmaajo inaad kabahaad u qaadaysay. Maanta waxaynu arkaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheego in aad leedahay "Soo dhawow ra-iisul wasaare, Laascaanood kaalay," adigoo dad aana ku jeclayna uurka kaa naceb daba socda. Marka waxaynu leenahay, Naciimo Hilaac, horta inaad tahay Daarood iyo inaad tahay Samaroon, dadku waa Samaroon bay yidhaahdaan, horta noo soo kala cadday, waayo nin kasta dadkiisa ayuu wax ku yahay. Tusaalo, anigu waxaan ahay nin Samaroon ah. Bal u fiirsa haddaba, weliba Somalilandeser ah, deegaankaygana Somaliland uu yahay. Eegata, deegaankaygu uu Somaliland yahay, ahna ninka deegaanka magaalada Boorama iskale, magaalada Boon iskale. Eegata, Somaliland anigu maadaama aan ahay, dee waajib bay igu tahay in aan difaacdo. Adiga laakiinse waxaa tahay nin Etoobiyaana, laakiinse Etoobiyaan aad noqotide, noo kala cadday, ma Samaroon baad tahay mase waxaad tahay nin Daarooda? Inoo kala cadday, Naciimay. Marka waxaynu leenahay, Naciimo Hilaac, wir Maraykanka waa annaga isla og Daaroodka inaad saa u daba socoto, reerkaa Dhulbahanto inaad ilaah aad moodo, laakiinse annagu ilaah baan caabudnaa. Laakiin adiga Daarood baa iyo isku soo wada duub, Daarood baa waxaad u caabudaa sida ilaah, laakiinse annagu dad ilaahaygiis yaqaana baynu nahay, Somalilandeser ah, la yaqaano isirkooda halkay ku arooran baynu nahay. Haddaad sheeganaysa magaca Samaroon, inaadna sheegata xaq uma lihid, waayo waa in aad caddaysaa waxa aad tahay iyo halka aad ka soo jeedo. Waayo ninka markuu Etoobiyaan yahay, inuu Soomaali weyn u ololeeyo oo had iyo jeer afkiisa uu ka sheego, xaaraan qadcan bay ku tahay ninka Itoobiyaanka. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay af Soomaaliga waa la baran karaa. Marka waxaynu leenahay bulshada Somaliland, ninkaanu ma aha nin Somalilandeser ah. Sorry, ninkaanu nin Somalilandeser ah ma aha, waa nin Etoobiyaan ah, gobolka Faafan ka soo jeeda, waa ku celcelin, weliba ka soo jeeda tuulada Naqis ee la yidhaahdo Xerogel. Cidda adeerku ah bay nii sheegi. Markaa waa ninka ugaaska Gadabursiga ninka lagu sheego, waa adeerkii weeyaan. Waayo ugaaska xanuun reer Shi Isxaaq baa haya, dee Naciimo Hilaacna halkaasi ka dhaxashay. Waa dad isku wada tafiir ah, gebigoodna Etoobiya ka soo jeeda. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay dadka Soomaalida ay odhanaya ninkaana ka soo jeeda Awdal, xaashaa lilah, kama soo jeedo. Kilinka Shanaad buu ka soo jeedaa, gobolka annagaa ka soo jeedna, magacayaga kuma qaraabo karo. Hadduu leeyahay Gadabursi baan ahay, adeer, shaki baynu kaa qabnaa. Niciimo Hilaacey, waxaynu kaa rabnaa in aad caddayso inaad tahay Daarood iyo inaad tahay qof Samaroon ahoo, ma garanaysa, ka soo jeeda Kilinka Shanaad. Waayo qofka hadduu Etoobiyaan yahay, Etoobiyaannimadiisu wuu inuu ku faanaa. Qofka Somalilandeser hadduu yahay, Somalilandeesernimadiisu wuu inuu ku faanaa. Qofka hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadiisu wuu inuu ku faanaa. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, ninkaas maxay ahaydee saasaqday ee Naciimo Hilaac waa qof waashay, kuna waashay wax la yidhaahdo midnimo Soomaali. Annagana Soomaali waxay nagaga dhow ninka Tigrayga ah ama Adigray ka soo jeeda iyo ninka Amxaarka ah ayaa nagaga dhow annaga Soomaaliya. Waayo Soomaaliya qof daba socda oo Etoobiyaana lamana arag lamana maqal dee ninkan ka hor. Marka waxaynu leenahay ninkii yidhaahda Naciimo Hilaac waxay ka soo jeedaa Somaliland, been buu sheegay, ummaddana been buu ka dhaadhiciyey. Waa nin Etoobiyaan ah. Laakiinse su-aasha aan niga codsanayo inaad weydiisaan waxa weeye inaad tidhaahdaan: horta adigu xaggeebaad ka soo jeedaa? Ya aad tahay adigu? Qolada aad tahay adigu bal sheeg. Hadduu nin Samaroon yahay, waa kee Samaroon kee weeyaan? Samaroonka qaarna waa Somalilandeser, aniga hore u sheegay, qaarna waa Etoobiyaan pure ah.
Anna waxaan halkan ka caddaynayaa inuu Ethiopian pure yahay, waayo ugaaska Gadabursi ninka la yidhaahdo laftirkiibaa Ethiopian pure ah iyo asaga waa isku reer. U fiirsada haddaba. Sidaa darteed cidda Somaliland ka soo jeeda ee Gadabuursi eegada, dee ninkan laba wadan bay kala yihiin. Dadkanu Ilaahay buu laba wadan meel ku kala abuuraa. Marka waxaynu leenahay, Naciimo Hilaac, Soomaaliya britol adoo ka cawanaya unaynu arkin. Laascaanoodan aad balaayada ka dhigaysana waa tii naftaada adigu aad ku waayi lahayd, waynu arki.